Kooxda Liverpool ayaa ka hartay tartanka Yurub ee Champions League-ha. PSG ayaana u awood sheegatay marka la eego labadii kulan ee ay ciyaareen, balse PSG waxaa ka caawiyay guushan isku xirnaanta daafaca dhexda iyo weerarka oo aad u cuslaa. Liverpool waxa ay u xumeed in ay la ciyaaraan kubad furan kooxda PSG, maadaama PSG ay tahay koox weerarkeedu halis yahay, kubad dhisideeduna ay tahay mid cajiiba, islamarkaasina ay haystaan xidiga da'yar oo farsamo badan. Si kastaba ha ahaatee, PSG waxa ay iska xadirisay sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League-ha. Tanina waxa ay adkaysay rajada taageerayaasha Liverpool ay Maxamed Saalax la doonayeen inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka sanadkan, iyadoona ay tartanka ay isaga hareen. Islamarkaasina waxa ay sidoo kale taageerayaasha Liverpool doonayeen in tartamo kala duwan ay sanadkan ku guuleystaan, maadaama ay hogaaminayaan tartanka Premier League ee Ingiriiska. Macalinka PSG Luis Enrique waa ka dhabeeyey rajadiisa ahayd inuu ku badinayo garoonka Anfield, islamarkaasina uu soo baxayo, waxaana ka caawiyey xidigihiisa weerarka ee miisaanka culus ee kulankan xoogga saarayey, kuwaas uu hogaaminayay Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia iyo weliba Barcola. Si guud Liverpool khaladku waxa uu ka taagnaa bedelada uu sameeyey Arne Slot, saarista uu garoonka ka saaray Szoboszlai iyo weliba Mac Allister iyo dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Taageerayaasha Liverpool mar kale ayay ilxun ku eegayaan xidigooda Nunes oo khasaariyey rigooradii, isaga oo sidoo kalena ay ilxun ku eegayaan Curtis Jones oo bedel ku yimaada, islamarkaasna isna uu khasaariyey. Labadan xidig ee rigoorayaasha ka khasaariyey Liverpool labaduba waxay ku yimaadeen bedel. Macalin Arne Slot waxaa loo sheegtay khibrad oo Luis Enrique marka xilligan oo kale la joogo waa macalin saameyntiisa wata. PSG xidigahan ay ku hubeysan tahayna uu wato macalinkan waxay u muuqdaan kuwo qaadi kara tartanka UEFA Champions League-ha, inkastoo meesha aan laga saari karin Real Madrid oo ay wajahayaan semifinalka iyo weliba Barcelona oo ay wajihi karaan finalka koobka, maadaama ay iyaguna haystaan xidigo waaweyn iyo khibradda tartankan iyo weliba sidoo kalena ay haystaan macalimiin weliba waaweyn. Barcelona iyaguna sanadkan waa ay wacdareynayaan, 3 gool ayay ugu badsheen kooxda lagu magacaabo Benfica, waxaana 2 gool u dhashay xidigooda Rafinha, iyadoona Lamine Yamal uu dhashay sidoo kalena uu caawiyey. Gooshay Lamine Yamalna oo ahayd mid cajiib ah waxaa ka shaqeeyay qabtiraha dhexda Barcelona ee Pedri Gonzalez, isagoona sidoo kale ku guuleystay xidiga ciyaarta kadib markii uu ka qayb qaatay 2 gool. Si guudna labadii kulanna waxa uu qaatay xidiga ciyaarta. Pedri waa cajiib marka halkan la joogo, waana ka khibrad badan yahay xidiga badan oo dhexda ka ciyaara. Barcelonadan uu wato Hansi Flick ma aha mid sahlan, waxa ayna ku aadaan hadda Borussia iyo Lille kii soo baxa oo caawa ciyaaraya kulankooda. Semifinalkana waxay ku aadaan Bayern Munich iyo Inter Milan oo sideedamaadka ciyaaraya kii soo baxa. Waana waddo u fudud marka loo eego bandhigooda sanadkan ay wataan, oo weliba labada kooxood ay u dhacayaan. Inter mooyaane Bayern Munich waa ay soo arkeen oo waa ay garaaceenba. Inter Milan waa ay soo gudubtay, sidoo kalena Bayern Munichna waa ay soo gudbeen, iyaguna waa ay isku dhacaan sideedamaadka tartanka. Sidoo kale Real Madrid ayaa iyana is wajahaysa caawa Atletico Madrid oo la eegayo kulankaasi oo ay aadayaan garoonka Atletico Madrid. Real waa uu usoo laabtay xidigooda khadka dhexe Jude Bellingham oo ciyaartan ciyaaraya. Sidoo kale wax xidiga oo ka maqnaanaya ma jiro, Modric, Camavinga, ninka lagu magacaabo Mbappe, Vinicius, kulligood waa u wada diyaar kulankaasi. Kulamadaas ayaa iyaguna caawa jira, iyadoona saadaasha tartanka ugu badan la siinayo kooxaha PSG, Barcelona iyo weliba Real Madrid, balse waa kubadda oo wax kasta waa ay iska bedeli karaan.